Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mask ayaa suubsan rabnaa, mask qurux badan, wajiga qurxinayo, anti aging leh oo collagen leh oo wajiga nadiif ka dhigayo. Marka waxaa soo qaatay xabad yaanyo eh, waxaa soo qaatay dengu, unga wa dengu aa la dhahaa Swahili, Soomaali waxaa lagu dhahaa digirta burkeeda waayey. Corn flour maxaa la dhahaa af Ingiriiska iyo gambiye, gram flour aa la dhahaa. Burka waxaa laga suubiyaa digirta laga suubiyaa. Marka waxaa soo qaatay yaanyadii, geedka yaanyada lagu hooli lahaa waay kaas, saxan yar oo ku hoosha soo qaatay. Marka waa hoola rabaa. Waxaan rabaa maaskada inaan ku darsado yaanyada hoolan. Haddaa rabtana waa shiidi kartaa yaa, haddaa inaa shiidi karto waa shiidi kartaa. Wax badan haddaa suubsan rabto yaanyada waa shiidi kartaa. Aan laakiin wax badan suubsan, wax yar wejigayga bes marsadaa rabaa, in yar hadday kasoo harto maahane. Marka waa kana, aniga soo fresh iska suubsadaa mar walba markaa u baahdo, waa soo fresh kasoo tuurtaa. Marka waatana yaanyada waa soo hoolnay, waa keenay. Yaanyada waxay aad ugu fiican tahay wejiga, collagen ay siinee, waxay ka qaaday maqaarka madow, wejiga waa taagay, soft ay ka dhigay, hadhow dhaldhalaal ay siinay, glazing wejiga maaragta dhaldhalaal aa moodid, glazing face maa la dhahaa, wejiga dhaldhalaalka loo ifaya aa moodid inay muraayad, yacni toosh qof wax lagu aftiimiyo camal dhaldhalaalayso. Yaanyada waaye iyo geedkan burkan waaye. Gram flour wuxuu kaa caawinaya wejigaada inuu taag ka dhigo uu taago. Tan labaad wuxuu kaa qaadaa anti aging waaye, duuduubka kaa qaadaa, madowga indhaha hoostooda, meelaha wejiga madowga kaaga jira dhan uu kaa saaraa. Haddii aa madmadow sanka ku iyo meelahan blackheads leedahay ama whiteheads maa la dhahaa, way kaa saari madmadowgaas dhan ay kaa saari, wejigu kuu taaga, weji fiican oo khatar oo kaaga dhigaa, waa ku hilhilaacinaa. Tan labaadna maxaa la dhahay, kan waxaa waaye haruud. Haruudka waa taqaaniin, wejiga wuu nadiifiyaa, wuu caddeeyaa, soft uuna ka dhigaa. Asiga horta wejiga waa nadiif oo ka dhigaa, saliidda, wasaqda, waxaas dhan oo ka qaadaa. Sida waxoo kale loo asiga in badan la isticmaalayo, waa taqaanaa Hindidan iyo waxaan wadamadan kale saaid aa looga isticmaalaa oo ajnabiga ah. Hadda marka waxayna isku soo darsanay 2 qaado oo burki ahay, waxaa kusoo darsanay 2 qaado oo yaanyadii, waxaa kaloo kusoo darsaday nus qaado oo haruudka kusoo darsaday. Marka si fiican iskugu walaaqaa. Marka haruudka waa taqaaniin, wejiga wuu nadiifiyaa, wuu caddeeyaa, waana maxaa la dhahay saliidda iyo hunufki waxaasoo ka qaadaa. Laakiin horta yaanyada iyo waxaa maba la sheegi karo. Gram flourkan, digirtan oo gram chickpea flour la dhahaa. Marka gram flour kulli waxa dhan waa la dhahaa. Marka aad ay u fiican tahay, wejiga khatar ay ka dhigi, way taagi, way nadiifinaya. Soo baroobay. Af Soomaaliga kastoo yar waa iska fakanaa, la yaabinaa. Ay walaalahay qaali, marka waa kan ahaa, soo tijaabiya, subscribe-ka, like yaa laga iloobin. Marka soo tijaabiya idinka, markaa soo tijaabisay idinka ay soo sheegaysiin, feedback-giina sugaa. Waa kan ahaa. Marka waa ka saas, anaga meeshaan aad looga isticmaalaa, waa lagu haastaa ku dhahay. Marka waa kana, waa dhameeyey suubiskii, walaaqitaankiisa, dhexgeliskiisa waa dhameeyey. Marka waxaan rabaa inaan gacanteeda mariyo, aan tuso soo noqdo. Waa kaa ujeedi maan oo isdhexgalay. Markaa marisid, markaa saa ugu soo dhaqdo, waxaad dareemaysid wejiga inuu soft yahay oo nadiif kuu yahay. Marka liin dhanaan kusoo darsaday. Liin dhanaanta waxay kaa caawinaya wejiga saliidda leh. Hadda wejigaada saliid leh, laakiin wejiga hadduu qallan yahay liin dhanaanta waa ka dhaafi kartaa. Wejiga saliidda la waaye, ani wejiga saliid leh waxaan liinta ugu darsaday. Wejiga hadduu saliid lahayn ha ku darsanin liin dhanaanta, wejiga hadduu qaleel yahay. Laakiin wejiga saliidda leh way u fiican tahay because glow maxaa la dhahaa, dulduleelada maaragtay saliidda kasoo baxda ama madmadow waxaas leh wuu kaa nadiifinaya, saliid wejiguna wuu kaa saaraa. Marka wuu kaa yareynaa. Mar walba aa marsato isbuucaas wejigaada dry oo ahaana. Haddii kale 3 beri ama 2 beri wejigaada dry oo ku ahaana, saliid badan oo fushuuq badan oo yacni wejiga dhaldhalaala wada saliid saliidda ma lahaanaysid. Laakiin wejiga hadduu qaleel yahay ha ku darsanin liin dhanaanta. Haddii oo pimples iyo blackheads iyo waxaas aa leedahay ku darso, sababtuna kuwaas dhan wuu kaa saaraa. Marka haddii madmadowga pimples, horta dadka pimpleska leh, nabraha wejiga ku leh, haaraha leh, geedkan dahabi oo kaa dhigaa, dahabi. Haddaa raatibataa ku dhaha, mar walbaba aa marsatid, adaa feedback soo sii doontid. Ani horta nabraha wejiga lahay, black pimpleska markay reystaan, nabraha madmadow wejiga ku haraayo, Kuwaasaa lahay. Marka waa kuwaas uu iga saaray, haara ma lahayn. Dad gabar haara lahaydna way marsato, waxay tiri wuu iga saaray, nadiif uu iga dhigay wejiga. Marka soo baroobay, walaalahayga qaali, waa kana maskadayne, khatar waa maskadan. Waxaan ku dhahay adaa ii soo jawaabi doonto markaa marsato, insha Allah. Ana in badan aan iska marsan jiray, waan jeclahay, inkasta aan mar walba marsado. Been waa cilmi shaydaan, mar walba marsado, laakiin markii aan fag meel u dhihi rabo kale dhaca isku siiyaa, wejiga goldi goldi uu kaaga dhigaa. Waata gacanteeda soo dhaqo, ujeedi maano meesha nabarka cirbada bisa hartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe, like, wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum.